Warbaahinta oona ilaaw oo runtii aan idin caawa maaragtay aan rabo halka inaan ka sheego, 9 TV ayaa live tviyada ugu waaweyn ummadda Soomaaliya ay daawato, dad malyan ka badan hadda ku jira oo daawanaya. Taasna runtii warbaahinta Soomaaliyeed waa ku ammaanaynaa gudbinta ay u gudbinayaan ummadda Soomaaliyeed ee inaga daawanaya daafaha caalamka in maaragtay ay quruxda badan u gudbiyaan. Caawa ma aha habeen sheekaynayo waxqabadda ee si live ah itusoo itaabsi ah ayaa halkan oga arkay oo ay madaxdu u soo booqdeen hay'ad walba iyo wasaarad walba oo dowladda Soomaaliya ka tirsan buudadkii ay ku soo bandhigayeen waxqabadkii xukuumadda. Annagu waxaan ka shaqaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu hagidda iyo inta dowladda. Dowladdan xukuumaddani waxay qabatay 87 shir oo golo wasiiro ah. Shirarkaas bixiyey 52 hindise sharciyeed ama sharci oo ah kuwa guulaha la gaaray saldhigga u ah, qaarkood dhowr iyo toban sano aan lagu dhiiran waayey in la fuliyo ama la hirgeliyo ama la baaskareeyo. 22 xeer nidaamiye, 11 siyaasadood, 8 qaraar oo ugu dambeeyey kii isbuucii dhoweyd ee lagu mariyey in la qaado ama lagu qaado aan ahayn koontada midaysan ee dowladda, ama lagu kaydiyo ama lagu qaado xoolo ama dhaqaale. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa aan rabaa inaan hortiina aan uga mahadceliyo dhallinyaradii wiilashii iyo gabdhaha lahaa ee hay'adaha dowladda ka tirsanaa ee soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, noona soo bandhigay farshaxan badan. Waxaan rabaa inaan qaato dowrka ah soo dhoweyn oo aan waxba aana sii dheerayn. Hawshii kulli waxay ku dhan tahay buug yaraha oo kii xukuumadda ama dowladdaba. Aad iyo aad ugu soo dhowaada waxqabadkiinnii, aada ugu soo dhowaada kartidii iyo hawshii aad idinkuba geliseen in shaqadan fiican la qabto. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan idinku soo dhoweeyo howlkan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.